Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta iyo walaalaha sharafta leh, qiimaha badan ee igu xidhan Hani Cabdi Channel, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Annaga waa iska fiicanay, alxamdulilaah. Idinkana sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijkeena dhaqaalaha saaka biidnillaah. Ilaahay qof walba meeshuu joogo nabad ha ku yeelo. Walaalaha nagu cusub waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa subscribe-ka inay inoo saaraan channelka, intii nala joogtay iyo dhammaantiina liketa iyo shareta biidni Illahi albaari. Intaa kabacdi, walaalaha qaaliga qiimaha badan, waana waxaa inoo sii wadayaa dhaqaalaheenii iyo arrimihii dhaqaalaha. Shalay qofkii aan soo daawanay videogii ka horreeyay videogan, waxaan kaga hadlaynay arrin muhiim ah oo gabadh walbo Soomaaliyeed aada iyo aada muhiim ugu ah. Arrinta ayuutada dhaqaalaha meel weyn bay kaga jirtaa, ama waxaaba dhihi karaa waa number one. Maasha Allah, gabadh walba oo meel gaadhay maanta oo wadamadan joogta, wadankeenina waa laga yaqaanaa dadka in badan oo kamid a ayuutada ama hagbadda waa la galaa. Marka waa waxa kaliya Soomaalidu wax ku qabsatay, wax ku kaydsatay. Waxaana balyeynayaa ragga xataa inay hadda barteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayuutada ha laysla ogaado. Ayuutada waa wax qiimo badan weeyo, waa sidaan moodeyna ma aha. Marka qof walba oo aan maaragtay awal dhayalsan jiray oo aan sameyn jirinna ha ku baraarugo. Qofkii iyo dadkii sii sameyn jiray ayuutada, waxaa la yirahda ama hagbadda aad ku tiirsanaa ama dhaqaalaha ku keydsan jireen, hambalyaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi ragga hadda waagi hore way la yaabi jireen, ma aqoon jirin in badan oo kamid a hagbadda ama ayuutada, laakiin hadda way barteen. Ayaga laftirkooda way ku kaydsadaan oo dad badan waxaad arkaysaa, rag badan waxaad arkaysaa tagaasilo, baabuurta waaweyn wada, wax walba oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ayuutada ku wada jira oo isku kaashanaya. Waa wax xalaalahoo la hubo, waa wax adigoo meel kuu dhigmayo iska fogeynaysa keliya inaad cunto aad ka yaaban tahay. Waa wax maaragtay wax weyn ahoo meel maaragtay kuu buuxinayo marka aad si fiican. Hadda raggaasoo kaleeto maaragtay baabuurta wada, lacag badan baa laga yaabaa bishii $1000 iyo wixii ka badanba inay ayuuto ku galaan baa laga yaabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyagoo 10 qofa, 20 qof hadday isqabsadaan, halkaa waxay noqonaysaa hanti aada iyo aada, maasha Allah, meel weyn u buuxinaysa ama wax badan kuu qabanayso oo aada u fiican. Marka ayuutadan ka hadlayay ama hagbadda, gabdhaha nagu cusub, insha Allahu tacaala, waxaa weeye soo daawada videogii shalayto. Marka maanta, walaalahayga qaaliga, dhaqaalihan baan sii wadaa, dhaqaalahan baan meesha kaga hadlaa. Gabadh walba oo nagu cusub channelka hore u gal biidnillah, ama dhaqaalaha u ooman ama rabta inay wax ka bedesho nolosheeda hadduu Ilaa yiraahdo. Marka walaalahayga sharafta le qiimaha badan, waa un dhaqaalaheena maanta. Arrintan maanta waxaa weeye aan ka hadlayo, barnaamijkan ka hadlayo waxaa weeye, ama qodobkan ka hadlayo, waad isbedeshay, waad bilowday ayuutadii, dhaqaalihii baad wax ka fahantay, indhihii baad kala qaaday, waxaad tiri waad oroday, cadiifad baa ku qaaday, ama waxaa weeye aduu si ay noqotaba ayuutadii waad gashay sanadkaas, waxaad samaysayba ama aad iscelcelisaba, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaad rabtay bay kuu noqotay. Waxaad tiri balaayaa gasha, waaba cabiidba, waxaan lacagahayga iyo waxaygii meelahan daadaadin jiray baan u bartay, lacag baaban waayeyba, waxaan wax kusoo gataan waayey, waxaan dhar ku gataan waayey, waxaan barqalax iyo dugsiyada kusoo iibsadaan waayey. Qof waxaaban ahaa meeshuu aadaba kareemada iyo adduunka shoppingkiisa soo adeeganhaya. Yacni waxa maxaan balaayada sanadkiibaaba cadaab igu ahaa, dib dambe ugu noqon maayo, ma raba ayuutada, ma rabo, iga daa ayuutada, iga daa. Haddaad tiraahdid, wixii aad qabanayso oo dhan iyo hamigaad lahayd oo dhan dib aad uga soo dhacday, noloshaadina meel baa ka banaanaan doono. Waxaan marka aad bilaabaysa sideedaba waa inaad ku go-aan ku gaadho inaad waxaan bilaabaysa kaana go-aan tahay ilaa aad ka midho dhaliso, midhaheedii aad keento, inaadan ama joogto, inaad si joogtayna aad u qabato, inay go-aan kaa tahay ama marka ugu horeysa bilaabaysaba aad go-aan ku gaadho. Laakiin hadday kaa noqoto un maanta waxaan dhageystay dhiirigelintii Hani Cabdi Channel, waa inaan bishan ama aan bilaabo sanadkan intuu dhammaanhayo waa inaan ayuuto ku jiro. Kadibna markaad soo qaadatid balaayaa gasha aad tiraahdo, taas looma baahno, dib baad u noqonaysaa, waxqabadkaadina halbacaad lagu lisay buu noqon. Waxaa lagaa rabaa inaad waxaad qabanayso sideedaba joogtayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Siiba ayuutada waxay kaa rabtaa joogtayn bay kaa rabtaa, waxay kaa rabtaa inaad dadaasho, waxay ka xanuun badan bay leedahay. Sideedabana anugu ma diidan inaad dhar gadataan, inaad ma diidan waxaad jeceshahay aad iibsato, laakiin waxaan diidanahay inaad Bil walba waxaanan aadan u baahnaynayo birqaraxa aan ka hadlayo, weelashoo kale, digsigoo kale hadduu kaa xumaaday waad gadan kartaa. Digsiyada hadday maaragtay kugu yaryihiin waad iibsan kartaa, laakiin nidaam baa meesha loo baahan yahay. Bakeeriyada hadday kugu yaryihiin ama kaa jajabeen, carruur yar aad haysato, waad iibsan kartaa, wax kuu diidan ma laha. Laakiin meesha waxaa la diidanya waxaa weeye waxaan nidaamsanayn haddaad samaysid un oo iska soo gadid oo iska sii gadid un, wixii kaleeto kuu yaalo, alaabta kale oo meel walba kaaga buuxda, yacni khaanadahaadii oo aadan fiirinayninba oo tif ah, raashinkii oo meel walba iska daadsan, inaad iska baxdo, lacagtii un aad wax kusoo iibisid oo lacagta lagugu diray, taasaa laga hadlayaa. Marka ha u baahanin, hana u xiisin, xiisayuuna kaa qabanin lacagtii aad daadaadin jirtay, dibna ha isku soo celinin. Waa dib usoo noqod adigoo intaad go-aan gaadhay ayuutada go-aan ka gaadhay, ayuutaan galhayaa, qof wax qabsatay baan noqonhayaa, qeyrkay baan raaci, maxaa la dhihi jiray, go-aan baan gaari, lacagaha way igu filan yihiin, mushaar igu filan baan qaataa, gabar shaqaysataanahay, lacagteeda laakiin anaa ku ciyaarhaya. Waa inaa isxakameeyo, waa inaan waxaan qabsanaya qabsado, waa inaan lacag yacni gurigay ku seef garaysan waayo, lacag waa naga waaye, waa inaan ayuutadan waxa aan ugu talagalay aan galo, aan ku galo. Waa inay ayuutada gabdhuhu markay bilaabaan, gabadha waxa qabadka ee rabta inay meel gaadha, ayuutada ama hagbadda, waa idinku soo celin, dad ba ayuutada garanaynin, hagbadda ama ayuutada qofkii gabadhi bilowda, sanadkay bilowdo, waxaan kula talin lahaa inaad qabsato 10 sano iyo wixii ka badan. Ha kasoo dib marin, way kugu yaraan kartaa, bini aadan baa tahay. Yacni wixii aad kugu horeeyey waxaa laga yaabaa inay kaa yaraato oo aad awoodi weydo oo maaragtay ay lacagtii aad marka horeetaad bilowday inay wax walba adduunya, bini aadan baa tahay, madhihi aniga waxbaa imaan kara, in waxaa laga yaabaa ay ku socon weyday intii aad ku gashay marka hore haddayba badnayd. Oo waxaa la rabaa inaad kala barkeeda gasho, kala barkeeda inaad gasho oodan iska sii deynin. Dad aamina oo quman oo fiican oo gabdho wanaagsan haddii aad hesho, qowlka garanayo si fiican ay waxaa kugu socdaan. 10 sano dadka hal mar bilaabay oo 10 sano weli ay u socotaa jirta, oo bahashan ayuutada la yirahdo ama hagbadda maalinkay bilaabeen ilaa maalinka maanta wada haysta, oo dee wax heerka lagu gaadhay Ilaahay waaxidkaa ogyahay, meel sare laga gaadhay, meel sare oo meel fiican lagu gaadhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacnihii ha iska sii daynin dadkaadaas. Yani sidaan kuu sheegayba wax si way kaa noqon karaan, laakiin waxaan ka hadlayaa intaad marka horetaba u gasho si xamaasad ah. Soomaalidu waa inay xamaasad wax ku gasho. Waxbarashada arkaysa iyadoo laga sheekeynaysa, waad ordaysaa, waxaad iska soo qoraysaa iskool, gabgabgab baad dhihi, haddana dib baad uga soo carari. Waxaa laga yaabaa dhiirigelin laleeyahay qofku inuu jirkiisa dhiso ama gym aado ama dabaal aado, waad ordaysaa, markaasaa kugu dambeyn. Taasna inaysan kaa noqoto lama rabo. Maalinkaad go-aan ka gaadhin inaad ayuutada gelayso, waa inaad ku qornaato 10-ka sane soo socoto, 5-ta sane soo socoto inaad ayuutada ku jirto. Waxaa kalood maaragtay kugu dhici kara inaad, maxaa la dhahaa, waxa ugu badane kugu dhaca waxaa laga yaabaa inaad nidaam la-aantii intaad kusoo noqoto oo nidaam la-aantii kugu dhacdo, inaad lacagtii iska bixin weydo oo lacag la-aan ayna kugu dhicin, laakiin nidaam la-aantii inaad isxakameyn weydo, oo waxaa laga yaabaa markaa kabacdi ayuutadii inay kugu goodo ama hagbadii iyo wixii ay kugu go-aan. Waana ceeb weye gabadha wixii ay dad la gashay, biniaadanka wixiisa ilaa adaa iskale, markaadana adaa qaadanaya, markii qof kala qaadanaya. Qofku waxaa la rabaa qof adag oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo sidaan kuu sheegay waxaan ayuutada aad ku gashay aanan kuguba jirinba, adiga waxaada lahayn aad kasoo qaado oo aad dadka yacni bisha markay dhamaataba aad iska sii qaadayso, inaad ku fikirto ama maskaxdaada aad geliso marka ugu horeysaba waxanba inaada lahayn, mushaarkii mar intuu kaa maqan yahayba aad sii fikirayso inaabad ka goyso, minus ay tahayba lacagta iyada ah, inaada shaqii shuqul ku lahayn. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ha u baahanin inaad wax daadaadintii kusoo noqoto, wax xiise yeena kaa qabanin, silic iyo lacagtaadi kaasi xariireysay wax ku qabatay. Waad kordhin kartaa oo waad badin kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaad dadaasho waxaad samayn kartaa, waxaad dhihi kartaa ood shaqo bilow, shaqaadu Ilaahay kuu sahlo kale. Haddii aad meel aad wax kale kasoo kordhisanayso kale heshay oo Ilaahay waaxidkaa farad kuu furay, waad kordhisan kartaa, yacni waad ku biiri kartaa, lacagtaad kordhisan kartaa, ama laba gacan labaadba laba gacmood baa la yiraahdaa, waad ku samaysan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddex gacmood iyo wixii ka badan waad geli kartaa haddii lacala ay Ilaahay wax kuusoo kordhiyo ama aad noqoto gabadh intay dhexda xiratay waxyaalo badan, meelo badan wax kasoo qabsan, yani waxooga imaanayaan. Hooyada ilmaha u koreen oo kale oo rabta inay banaanka kasoo shaqeyso oo kale, marka hore guriga joogi jirto, wax yar oo hagbada gashay ama wax yar oo ayuutaa gashay, kadibna hadda banaanka u baxday oo soo shaqaysanaysa, lacag badan baa halkaa kaaga soo baxaysa. Lacagta intaad daadaadin lahayd, waxbaan aruurin dhihi lahayd, Sanadkan hadduu ku dhaafay, sanadka kale hagbadda aad ku jirto la gal oo kusoo biir. Haddana yani waxaa tirahdaa gacanta labaad baan gelahayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laisku ogolaya. Laba laba iyo saddex saddex baa lagu jiraa. Gabdhaha dadaalay saddex bay ku jiraan. Gabdha waxaad arkaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, bishii $1500, $2000 ku jira oo Ilaahay wax siiyo, shaqaysta oo dee maasha Allah, tabaaraka Allah, hadday doonaan ganacsiya meelo badan kaga jira, Soomaaliya kaga jira, wax walba kaga jira. Qofka hagbadan hadduu kusii jiro oo gabadha hagbadda ay la qabsato oo maasha Allah, tabaaraka Allah, ay fahanto inay waxaan waxa iyadu leedahay ay tahay. Dad waxaad aragtaa waaweyn oo hagbadii ayuuta midna aan garanayn oo kudhihi maba aqaana meelay u socotay, si ay u socotay, meelay u kala socotay midba ma aqaana. Maxaan meesha lacagtay kaga dar, lacagtaa waa laga dhici, lacagtaada adaa iska dhacahaya. Markaad bilqarax kusoo aruursatay magaalada intaad la aaday, jeebkaada u diiday oo calaal aan waxba ku taraynin, biyaha maanta markuu galo beriba kaa gogo-ayo, laga yaaba inaada dib u xidhan karin, adaa kusoo gadahaya, adaa iska dhacaya. Laakiin tan lagaama dhacayo. Waa lacagtaadii oo iska fogeysay, waa lacagtaadii oo maasha Allah, tabaaraka Allah, wax kuu noqotay, waa lacagtaada meel meel weyn kuu buuxinayso, aruursatayna aada guriga ku aruurin weyday oo meeshan lagugu aruurinayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wallaahi waxaa weeyaan arrintaa waa inaad xoojiso, go-aan aad ka gaadho ood joogtayso inaad ayuutadaada haysatid. Sidaas labada ilkood iyo foolasha saa ugu qabso ayuutada. Maanta waxaa weye waxaan isku xidhahayay ayuutadii shalay aan ka hadlayan lahaa waa ina ayuutada gasho iyo tan maanta, maasha Allah. Taa waan qodobeeyey oo qodobadii iyo wixii ay kuu faa'iideynayso dhan baan ka hadlayay tii shalay. Maantana waxaan ka hadlayay inaan xoojiyo oodan ayuutada si fudud ooga bixin oo intay ku qabato, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, balwadii aad u baratay lacagta dadaadinteedii iyo jeebkay kugu jirtay iyo intaad iska baxday inaad meelaha wareegeysatood kolba wax kusoo gado, dukaan baa soo jabay iyo waxbaa lasoo jabiyey maanta hore aad ku hayso. Mar hore waa idiin sheegay, waxaa lasoo jabiyey shaqa iyo shuqul kuma lihi adu. Waxaa lasoo jabiyey waxba kaama gelin. Isagoo qaali ah markaad adigu rabto gado, markaad adigu rabto, laakiin adigoo rabin intii business weye. Dukaamada business bay u furteen, lacagay u furteen, inay lacag dad ka qaateen bay u furteen, inay wax iibsadaan bay u furteen. Haddii lagu dhaho meel walba lagu daadiyo waxbaa lasoo jabiyey, waxbaa sale ah haddii lagu yiraahdo, oo adi aad lacagtaadi adigooban programka ku darsanin ooba bishanba ku xisaabtamin oo ayuutadii lagugu leeyahay oo wax walba lagugu leeyahay, hadaad ayuutadii lacagteeda adigooban meeshaba ka saarin intaad aad tiraahdid, maxaa la dhahay, birqarxi iyo wixii waxbaa lasoo jabiyey lalahaa iyo calaladii wixii soo haddaad soo aruursato, yacni adigana dan kuumaaha, ummadii aad ayuutada kula jirtay dan umaaha. Ayuutadana kugu goy doonta, hadhowtana waad kaarahsantay kugu adkaato. Adaa isku adkayn, qof walba isagaa isku adkay. Marka ugu horeysana eed gelaysana waxaad awoodaba gal. Sideedaba waxaadan awoodin dusha iska saarin. Anu markaan leeyahay ayuutada gal, ayuuta gal, gabadha Soomaaliya ayuuta gal, hagbada gal, wax weyn bay kuu noqonaysaa, hanti baad ku yeelanaysaa, gabadh waxaad noqonaysaa waxay qabsatay, waxay wax qabad leh, yacni waxay kuu saxaysaa inaad wax qof bini aadana tahay oo wax qaban kara oo wax soo kordhin kara inaad tahay bay kuu saxaysaa. Ayuutadu waa wax xilli la bilaabay iyo xilli ay ku dhamaatana oo hadda sanad 10 bilood oo kaleeto, 10 qof haddaa iskula jirtaan, 10-kaa bilood bay ku dhamaanaysaa. 10-kaa bilood wax weyn bay waxay kaa qof waxaad noqonaysaa haddaad meeshaas wixii aad meel ku aadiso, qof waxaad kasii qaadi dhiirigelin. Marka halkaas wey meesha ay ayuutada qofka uu la qabsado ee weligii allihii uuna sii deynin uu haysto. Marka ma diidani, malihi qofku inuu marka hore wax ciriiri ku ah oo uu daal ku dareemayo inuu marka horeba galo wixii kaa go'i kara oo kaa go'i kara. Weliba meehe waxyaalaha daadaadinaysa, qashinka iyo quri maaha. Haddaad tirahda ka waran intaan qashinkayga iyo waxaan daadaadinay, waxaan soo gadahayay iyo shoobinadayda iyo wixii oo dhan iyo wixii oo dhan ka saaro, wixii loo baahnaayo oo dhan aan ka saaro, ilaa wax loo baahan yahay oo si dhaba loogu baahan yahay oo maalinkii waxa la isticmaalayo kale oo kale la cunahayo oo kale, wax walba oo ku saabsan kirada guriga oo kale, korontooyinka oo kale, baabuurta shidaalkooda, waxyaala waxaa jira aan laga maarmin. Iyo haddaad isku meel dhigta ka waran baatiga iyo calaladaad soo iibinaysa, tiraahdo waa inaan inta sidan u sameeyo, waa inaan lacagta sidan udhigo, sidan sidan wixii aan soo gadanayay birqalixi aan dhinac u dhigo. Marka kadib wixii iisoo hadhan baan rabaa inaan, hadduu wax iisoo hadha, inaan ayuuta ku galan baan rabaa. Taas ka war haddaad tiraahdo, taasoo kale suurtagal maaha. Marka waxaa laga hadlahayaa wixii qasab ay tahay inaad, maxaa la dhahaa, aad yacni ay qasab tahay markaad xisaabiso wixii kaaga soo hara ee aad aragto inuu wax kasoo harahayo. Wixii daadaadashadii oo dhan baa meesha ka baxay, sii qashinkii iyo qurunkii daadaadashada laftirkeeda, dharkan iyo waxaan aan sheegayo, birqalaxan haddii aad u baahato oo sidaan sheegayay ee alaabtu kaa jajabto, ilmo yar baad haysata. Hadda kulley ma badna alaab inay jajabto wadamadan markaan joogno. Hooyadu iyadaa waxeeda qabsataba, ilmo wax dhulka ku garaacay, ilmo wax daadaadiyo maba haysataba. Haddii ay wax siinaysana iyada miiskay la fadhiisataa. Yacni wax saa u jajaba alaabta maleh. Alaabtu 30 sano alaabta ka hor haddii aad gadato, Meeshooda iyo khaanadahooda bay kugu jiray, waad dhaqaysaa. Hadaad mashiin haysatana mashiinku baad gelin, haddaad gacantaada ku dhaqantanaysana gacantu baad ku dhaqan. Hadday lacalla markaa dhacdo inay alaabtu kaa jajabto kale, aad u baahato shay, hal shay bese, alaabtoo dhan ilan kaama wada burburin, halkaa shay soo qabso, gurigaada keenso. Birqalaxa faraha badan ee aruursanaysa, saxamadan badan ee soo gurayso iska jooji. Taasaan ka hadlayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ayuutadaada xooji. Waa hanti ma guurto oo weligaa kuu socoto. Hanti ma guurto maxaa laga sameeya? Ayuuto baa laga sameeyaa. Adduunka wax allaaliya wuxuu wadankan dadka ay wax ka qabsadeen ayuutay ku qabsadeen. Marka qurba joogta lagu sheegahayo, dadka qurbaha ka imaaday, qurba joogti Soomaaliyeed ba wax qabsatada lagu hayo, qof meeshan dukaamo uga furan yihiin wadankan ma jirto. Dad yar oo waxaa jira waxyaalahan badnayn qabta oo ragga u badan, laakiin gabadhoo dhan waxa ay qabsatay, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta heerkay taagan yihiin hooyooyin ku wada qabsadeen ee hantida ku wada yeesheen, markay soo shaqaystaan kaydkoodu inta badan ayuutooyinkaasay galayeen. Ayuuto nadiifa, gabdho nadiifa oo isku tegay, sanad ku dhamaanaysa, xilli ku dhamaanaysa, xillina maaragtay la bilaabahayo, ay wataan weligood. Sidaan ii sheegay, gabdho ka badan waxaa jira laga yaaba inay maaragtay intaa ay ka badan qofku ka bixi karaa, waxbay ku dhici kartaa, laakiin inta badan waxaa jirta ayuutooyinka in la joogteeyaa fiican oo maasha Allah waa aada iyo aad inay maaragtay joogto ahaato, oo waxaadii aad adigu ay kaa goonaato inaad sii kordhisa ma ogiye inaad dib oga soo dhicin baa la rabaa. Waa inaad sii kordhisay, dib ha oga soo dhicin. Kordhi ayuutada, ku dar wax haddii ay kuu suurtagelaysa ku dar. Marka horena ha isku adkaynin oo wax aad kugu adag ka gelin. Lacalla haddii aad rabto inaad maaragtay ayuutada marka kugu horreysay ay tahay, ku bilow wax yar. $100 ku bilow, $200 ku bilow, $300 ku bilow, yacnihii wixii kasii badan ku bilow. Haddii aad maasha Allah gabadh awal hore sii taqaanay aad tahayna, waan kugu adkeynayaa. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, sidaad moodeysaan maaha. Ayuutadu waa wax aad iyo aad u fiican inay yacni si deg deg ah, si deg deg ah waxaad u arkaysaa waxqabadkaadaad u arkay, maasha Allah tabaaraka Allah. 10 bilood baad qabsa, 10-kaa bilood wixii ka dambeeya waxaad arkaysaa waxaad leedahay, hanti aad leedahay adigoo haysta. Marka wax caadi ah maaha ayuutadu, caadi maaha waa.